Waxaan joogaa Morocco. Dhinacayga waxaa fadhiso gabadhii aan isfahanay oo darteeda aan ugu imaaday dalkan. Xaliimo waa isdhaafnay. Morocco ayaan joogaa, wax walbana waa ii dhammaadeen, iyadoon lacag badan iga bixin oo weliba lacag aad u yar. Waxaa laga yaabaa in lacagtan biil ahaan aad u isticmaali jirtay. Dahab badan ma jiro.
Saaxiibkay Axmed Cadaani miya mise waa indhahayga? Ninka xabaddaas Marookaanka cad ya soo xaraysta ya sana niyo Axmed Cadaani iga daani. Axmedo, Axmedo, meelana xabad ka soo qabat hadii la Axmedo naga daaniyo mid ya.
Guurku imaan doono, fiisooyinka iyo waxyaalahaas loo fududeyn doono, laakiin adiga berita markay dhammaato hay dhihin Axmed Cadaani fursaddan waa iga qarsatay. Horta dalkan inta aan imaanin wax badan ayaan ka aaminsanaa. Dad badan oo iga horeeyey waxay ii sheegeen in nolosha meeshaan.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ita markuu ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videogana like saar, wix fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta horadaa ka mid tahay inaan la sii joogo, like-ta dhac isaga sii. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhawaada.
Waxaan rabaa inaan nii xaqiijiyo, maadaama hoosheeda ay dhammaatay oo isbuuca soo socda wax walbana ay ahaan doonaan sidii loogu talagalay. Gabadha waxay noo sheegtay inay imaan doonaan qoyskeeda, saaxiibadeeda Soomaaliya inay soo booqan doonto. Wiilasha Soomaalida waxay dhaheen wiilal la heli kara maahan, weligiina ma arkin.
Iya, saaxiibkay Axmed Cadaani miya mise waa indhahayga? Ninka xabaddaas Marookaanka cad ya soo xaraysta ya sana niyo Axmed Cadaani iga daani Axmedo.
بدي احكي للشباب الصوماليين اهلا وسهلا فيكم بالمغرب. احنا كمان ان شاء الله كل البنات المغربيات بنجيبهم على الصومال ان شاء الله، مشان هيك نتعارف ونكبر العيلة ان شاء الله.
Waxaan joogaa Morocco. Dhinacayga waxaa fadhiso gabadhii aan isfahanay oo darteeda aan ugu imaaday dalkan. Xaliimo waa isdhaafnay. Morocco ayaan joogaa, wax walbana waa ii dhammaadeen, iyadoon lacag badan iga bixin oo weliba lacag aad u yar. Waxaa laga yaabaa in lacagtan biil ahaan aad u isticmaali jirtay. Dahab badan ma jiro, meherkii 50-ka garaam ma jiro, 100 garaam ma jirto, waa 20 garaam iyo wixii ka sii hooseeyo. Biilkii boqolaal doolar ma jirto, waa $100 oo keliya. Wax badan oo aadan ogeyn ayaa Morocco ka jiro. Waxaan rabaa muuqaalkan aan u soo sameeyey, dad badan ayaa waxay u arkaan wax maalaayacni ah, laakiin waxaan rabaa inaan nii xaqiijiyo, maadaama hoosheeda ay dhammaatay oo isbuuca soo socda wax walbana ay ahaan doonaan sidii loogu talagalay. Gabadha waxay noo sheegtay inay imaan doonaan qoyskeeda, saaxiibadeeda Soomaaliya inay soo booqan doonto. Wiilasha Soomaalida waxay dhaheen wiilal la heli kara maahan, weligiina ma arkin wiilal la mid ah. War sida noola soo dhaweey waa yaabe. Maalinba hotel, maalin walba maqaayad, maalin walba guri cusub, casuumaad. War meeshaan saa u malaynayni maaha. Waxaan isleeyahay meeshaan ma iska degtaa, haba laabaninbo.
لانه تعرفت على شاب صومالي. الشباب الصوماليين ما شاء الله عليهم كثير طيبين، معاملة واخلاق وكل شيء.
War Faaraxow, war saaxiibkaygiyo, meel ebera haysataa. Fursaddan beri inay dhammaataa laga yaabaa. War maantay furan tahay. Wax xitaa waxaa lii sheegaa in xitaa waxyaalo badan la fududeyn doono oo dadka oo guurka u imaan doono, fiisooyinka iyo waxyaalahaas loo fududeyn doono, laakiin adiga berita markay dhammaato hay dhihin Axmed Cadaani fursaddan waa iga qarsatay. Horta dalkan inta aan imaanin wax badan ayaan ka aaminsanaa. Dad badan oo iga horeeyey waxay ii sheegeen in nolosha meeshaan ay tahay mid aad qaali u ah. Dadka Soomaalida waxyaalaha aan kala yaabo waxaa ka mid ah, dalkan aan joogno ee Morocco waxaa la leeyahay noloshu waa qaali, guurku waa qaali, waa kan ma jirto. Meeshan waxaa uu imaanaya xaliimooyin baariyaal ah, ku adeecsan, wax hadalkaaga mooye hadal kale aan dhegaysanaynin. Way dhammaatay, waxaan isii, waxaan ii gad, waxaana rabaa, way dhammaatay. War Faaraxow, war saaxiibkaygiyo, meel ebera haysataa. Fursaddan beri inay dhammaataa laga yaabaa. War maantay furan tahay. Wax xitaa waxaa lii sheegaa in xitaa waxyaalo badan la fududeyn doono oo dadka oo guurka u imaan doono, fiisooyinka iyo waxyaalahaas loo fududeyn doono, laakiin adiga berita markay dhammaato hay dhihin Axmed Cadaani fursaddan waa iga qarsatay, asi keligiisa waxaan samaystay, dadka uma sheegin. Maanta weli fursadaa haysataa, imow.
Wax qarasha ka fikirin, Ilaaha arsaaqda bixiyo. Wax weyn maahan meeshan, wax weyn ma ahan. Hurdada ka kac, beri ilma cadcad insha Allah Ilaahay ku siin doonaa. Waa la isdhexgalaa meeshan, dhexgalaa socdo insha Allah. Gabadha waxay noo sheegtay inay imaan doonaan qoyskeeda, saaxiibadeeda Soomaaliya, inay soo booqan doonto. Wiilasha Soomaalida waxay dhaheen wiilal la heli kara maahan, weligeena ma arkin wiilal la mid ah. War sida noola soo dhawey waa yaabe. Maalinba hotel, maalin walba maqaayad, maalin walba guri cusub, casuumaad. War meeshaan saa u malaynayna maaha. Waxaan isleeyahay meeshaan ma iska degtaa, haba laabaninbo. Waxaa laga yaabaaba inaan ugu dambeyn meeshaan iskaaga noolaado, aan nii soo laaban. Marka fariinteeda u dambeyso, hadalka inaan badiyo ma rabo. Waxaan ii leeyahay meeshaan imaada, Xaliimaha laga tashto, meeshaan hala imaado. Qarash badan ma jiro, farxad bilaa buuq ah, bilaa lacag ah. Inta imow insha Allah. Waxaa noo ballan ah meeshaan aan kugu soo dhaweyn doono Marocco noo ballan ah.
والله أنا مسرورة كثير تماما إنه تعرفت على شاب صومالي، والشباب الصوماليين بصفة عامة كثير طيبين، أخلاق ومعاملة ما شاء الله. بدي أحكي للشباب الصوماليين أهلا وسهلا فيكم بالمغرب. إحنا كمان إن شاء الله كل البنات المغربيات بنجيبهم على الصومال إن شاء الله، مشان هيك نتعارف ونكبر العيلة إن شاء الله.
Iya, saaxiibkay Axmed Cadaani miya mise waa indhahayga? Ninka xabaddaas Marookaanka cad ya soo xaraysta ya sana niyo Axmed Cadaani iga daani. Axmedo, Axmedo, meelana xabad ka soo qabat hadii la rabo. Axmedo, naga daaniyo mid ya niyo. Ballanka saan ma ahayn. Ballanka haddaad baxaysid oo gabar cad aad raadsanaysid, dee asxaabta in la wada ahayd, Munasar inaa wadid ahayd, inaad ka tagta ma ahayn. Aniga waaba la gartay haddaad iga dhuumatay. Aniga reeraan ba yeeshayo, gabar cad maroran xaraystee, inaa adiga niyo Munasar aa wada ahayd. Niyo Axmed Cadaani, Axmed Cadaani ow, waxaan niyaho waxaan naga daba keen. Meeqa kaa baxday marka qarash? Meeqa qarashaa kaa baxday? Soomaalida warka u cadday. Aniga waa ku haystaa. Maalinta Yotaboori kusoo laabatid waa la xisaabtamayaa. Horta choice-ka adaale, gabar Moroccan aad ama gabar Soomaali aad, choice-kaaga waay. Dabki baxaya dab lagu daartaa waay sheekadaada. Xabad cad yah indhahii miya mise Axmed Cadaani waay? Ya arrinta Yotaboori ma soo gaartay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Munasar inaa ka tagta mayni. Saaxiib fiican ma ahid, saaxiib fiican ma ahid. Ha ina keliga iska nimcaysata ma ahayn. Aniga waaba la gartay, laakiin inaa Munasar ka tagta ma ahayn. Anyway, hambalyaan ku leeyahay saaxiibkeygiyow. Royal xataa inaad ka tagtid ma ahayn. Royal asagana wuxuu raadinaya xabad Morocana, reerkii lagu nastay lagu nagaaday wada jiray. Nabadgalaan ku leeyahay, hambalyo. Waxaan muuqaalkaa usoo qaatayna waxay tahay keliya inaan ku hambaliyayo. Horay u soco, ha ku ciyaarin. Soomaaliya oo dhan ayaa safiir ka tahay ood matalaysaa, ha ku ciyaarin oo yaysan beri ku dhihin nin Soomaaliya ay xumey. Dadka Soomaaliya hadii la isguursa calaf waa dhamaada, waa la kartay, laakiin gabadhaasaa nagu xumay.
بدي احكي للشباب الصوماليين اهلا وسهلا فيكم بالمغرب. احنا كمان ان شاء الله كل البنات المغربيات بنجيبهم على الصومال ان شاء الله، مشان هيك نتعارف ونكبر العيلة ان شاء الله.
Waxaan joogaa Morocco. Dhinaceyga waxaa fadhiso gabadhii aan isfahanay oo darteeda aan ugu imaaday dalkan. Xaliimo waa isdhaafnay. Morocco ayaan joogaa, wax walbana waa ii dhammaadeen, iyadoon lacag badan iga bixin oo weliba lacag aad u yar. Waxaa laga yaabaa in lacagtan biil ahaan aad u isticmaali jirtay. Dahab badan ma jiro, meherkii 50-ka garaam ma jiro, 100 garaam ma jirto, waa 20 garaam iyo wixii ka sii hooseeyo. Biilkii boqolaal doolar ma jirto, waa $100 oo keliya. Wax badan oo aadan ogeyn ayaa Morocco ka jiro. Waxaan rabaa muuqaalkan aan u soo sameeyey, dad badan ayaa waxay u arkaan wax maalaayacni ah, laakiin waxaan rabaa inaan nii xaqiijiyo, maadaama hoosheeda ay dhammaatay oo isbuuca soo socda wax walbana ay ahaan doonaan sidii loogu talagalay. Gabadha waxay noo sheegtay inay imaan doonaan qoyskeeda, saaxiibadeeda Soomaaliya, inay soo booqan doonto. Wiilasha Soomaalida waxay dhaheen wiilal la heli kara maahan, weligeena ma arkin wiilal la mid ah. War sida noola soo dhawey waa yaabe. Maalinba hotel, maalin walba maqaayad, maalin walba guri cusub, casuumaad. War meeshaan saa u malaynayna maaha. Waxaan isleeyahay meeshaan ma iska degtaa, haba laabaninbo.
لأنه تعرفت على شاب صومالي. الشباب الصوماليين ما شاء الله عليهم كثير طيبين، معاملة وأخلاق وكل شيء.
War Faaraxow, war saaxiibkaygiyo, meel ibra haysataa.
Fursaddan beri inay dhammaataa laga yaabaa. War maantay furan tahay. Wax xitaa waxaa lii sheegaa in xitaa waxyaalo badan la fududeyn doono oo dadka oo guurka u imaan doono, fiisooyinka iyo waxyaalahaas loo fududeyn doono. Laakiin adiga berita markay dhammaato hay dhihin, "Axmed Cadaani fursaddan waa iga qarsatay." Horta dalkan inta aan imaanin wax badan ayaan ka aaminsanaa. Dad badan oo iga horeeyey waxay ii sheegeen in nolosha meeshan ay tahay mid aad qaali u ah. Dadka Soomaalida waxyaalaha aan kala yaabo waxaa ka mid ah, dalkan aan joogno ee Morocco waxaa la leeyahay noloshu waa qaali, guurku waa qaali, waa kan ma jirto. Meeshan waxaa uu imaanay Xaliimooyin baariyaal ah, ku adeecsan, wax hadalkaaga mooye hadal kale aan dhegaysanaynin. Way dhammaatay, waxaan isii, waxaan ii gad, waxaana rabaa, way dhammaatay. War.